Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Xukuumadda Soomaaliya ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo maareeyaha maritaanka hawada Soomaaliya, maareeyaha guud ee maamulka iyo nabadgelyada garoonka ayaa maanta sheegay in howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle uu yahay mid si toosa u shaqeynayo 12-ka subaxnimo ilaa iyo 10-ka habeennimo, si shaqada habeenka garoonku noqdo mid ay bulshada ugu faa'iidaystaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay saadaasha hawada. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkadaha duulimaadyada ka sameeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u sheegay in xilliga habeenka ay samayn karaan duulimaadyada heerka caalami, islamarkaana garoonka loo dhammaystiray adeegyada garoomada caalamka ay leeyihiin. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha maritaanka hawada Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waqtigii lagu kordhiyey xilliga shaqada garoonka diyaaradaha.
Airboortka Muqdisho oo saacadihii uu furnaan jiray lagu daray 4 saacadood. Mathalan, markii aan soo qaato, airboortka wuxuu shaqayn jiray 12-ka aroornimo oo ah 6da aroornimo ilaa iyo 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo, intaas ayuu furnaan jiray. Taas waxaa ka dhalatay in maaragtay diyuurado fara badan ay airboortka yimaadaan, airboortkii mashquul noqday, parkingkii ama meeshii ay diyuuraduhu istaagayeen ay diyuuradihii deeqi waysay. Marka waxaan ku khasbanaanay, dowladda Soomaaliya waxay ku khasbanaatay in si loo parking space loogu helo diyuuradaha soo kordhay, in saacadihii garoonku shaqaynayay la kordhiyo oo lagu daro 4 saacadood oo dheeriya.
Dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay shirkadaha isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay antoonooyinkooda ku yaala degmooyinka Waabari, Xamarweyne, Xamar Jajab, Warta Nabadda, Hodan, Wadajir inay ku xidhaan leerar muujinayo antoonooyinkooda si diyaaradaha duulimaadada sameeyo xilliyada habeenka aysan dhibaataynin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad oo madasha ka hadlayay ayaa sheegay in ahmiyadda ugu weyn ay tahay in garoonku habeenku kusoo degi karaan diyaaradaha heerka caalami.
Ahamiyadda ugu weyn hadda meeshan aan sugu nimid maanta waxay tahay inaan idinla socodsiino. Waa sida aad la socotiin, airportkii waxaa loo sameeyey runway lights. Waxyaabihiina looga baahnaa in diyaarad ay habeenkii kusoo degto oo idil waan sameynay, laakiin internationally diyaaradda kasoo baxaysa hadda wadamada kala duwan ee adduunka ma ogaan karin in airportka uu furan yahay habeenkii. Marka saacaddaa ka bilaabato maanta waxaa inoo bilowday in internationally loo ogeysiiyey diyaaradaha adduunka oo dhan iyo waxa hawada isticmaalo oo dhan in garoonka Aadan Cadde International Airport, Aadan Cabdulle International Airport, uu furan yahay subaxii laga soo bilaabo 6 in the morning, 6da subaxi ilaa iyo 10-ka, in airportkaas uu noo furan yahay ayay diyaaraduhu ogyihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xariga ka jaray mashruuca dib u howlgelinta duulimaadyada xilliga habeenkii. In ka badan 20 sano garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u sameynin duulimaad xilliga habeenkii ah.